Waxaa lagu guda jiraa maalmihii u dambeeyey dabayaaqada bisha barakaysan ee Rabadaan, taasi oo ah gunaanadka gudashada mid ka mid a arkaanta ugu waaweyn Islaamka. Haddaba iyadoo 10kii habeenee Rabadaanta u dambeeyeyba dhammaan masaajidada ku yaalla magaalada Gabiley laga oogaya salaatuleylka iyo tahajudka, dadweynuhuna sii siyaadiyey ducada iyo digriga, ayaa haddana dhanka kale markaad eegto waxaa maalmahan u dambeeyey laga dareemayay guud ahaan gobolka Gabiley dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xoogan oo loogu jiro diyaargarowga Ciidalfidrida fooda inagu soo haysa. Jawiga guud ee magaalada Gabiley ayaa ah mid rooban, waxaana sanadkan raynraynta iyo farxadda Ciidalfidridani kusoo beegantay dhulkoo rays leh iyo dhirto rucub iyo caleemo raaquba ku bandhigtay oogada sare. Sidoo kale waxay kusoo beegantay xilli xagaa ah oo qurbajoog aad u tiro badan oo isaga kala yimiday daafaha dunida ay ku sugan yihiin magaalada Gabiley. Sidoo kale qoysaska reer Jabuutiga ah oo aalaaba u soo xagaabaxa magaalada Gabiley ayaa iyaguna sanadkan si aad ah u soo xagaabaxay, taasi oo xami ka dhigtay oo kor u qaaday xarakaadka suuqyada iyo sayladaha ganacsi ee magaalada Gabiley. Ciidda sanadkanna waxaad moodaa inay suuqyadu ka samxad badan yihiin sidii ciidihii hore. Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa si weyn ugu diyaargaroobaya munaasabadda Ciidalfidrida. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha reer Gabiley oo isugu jira xildhibaano, qurbajoog iyo shakhsiyaad kale oo dareenkooda cabiraya iyo sida ay ugu diyaargaroobayaan Ciidalfidrida.
Anigoo Aadan Maxamed Xaaji Aadan, Aadan Weli, waxaan halkan marka hore uga mahad celinayaa Royal TV oo moodo inuu iminka saaxadda si weyn ugu soo kordhay inta uu Gabilayo aagay ka soo hormaya wariye Cabdikariin oo had iyo jeer barnaamijyada ama wararka si fiican xaggan ugu tabiya. Ciidda waxaan Gabiley loogu ciidayaa si qiimayo qaayalo oo wanaagsan, bishan oo bil raxmad ah oo Ilaahay ummaddiisa ku manaystay ah, gaar ahaan Gabiley iyo ummadda muslimiinta si dhib yar oo qabow ku dhaaftay ayaa ummaddu reer Somaliland amba gaar ahaan dadweynaha reer Gabiley sanadka xitaa maca qurbajoog baa nala jooga oo Ramadaantu wax walba haysantay, reer Jabuutigii baa nala jooga. Barwaaqaa layskaga wada jiraa, si nabadgelyo ah oo wanaagsan baa lagu ciidaya insha Allahu tacaala. Halka ciidkii iyo dharka way soo dhex marayaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ciidda ciiddeeda iyo soonkaa soonkiisa nagu gaarsiiyo bashbashee barwaaqo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo Rabadaan dabeeqadeedii tahay, oo anigoo ah Cibaade Maax Cilmi, xildhibaan Cibaade Maax Cilmi, waxaa degmada Gabiley aad loogu diyaargaroobay ciiddii, iyadoo caruurihii iyo dadkii waaweynaa aad ay u ciidayaan oo dukaamadii iyo meelihii wax lagu iibinaya ay aad u maxay ahaydeen looga ciidayo. Carruurta farxadoodii aad iyo aad baanu u ciidaynaa. Waxaan qurbajoogii oonu maanta la joognana waanu la ciidaynaa. Ururka iyaga Alkhayriye ee dibadda jooga ee dalka joogana waan salaamayaa. Royal TV waan salaamayaa. Dhammaan golaha deegaanka ee degmada Gabileyna waan salaamayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Zahra Faarax Geerdoona oo ka yimiday London oo maanta ku sugan gobolka Gabiley oo u diyaar garoobaya ciiddii Rabadaan, oo Rabadaan oo sii dabayaaqaysanaya, dadkii oo ciiddii isku diyaarinaya oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan tahay, ciyaalkii oo xinihii iyo adduunkii la ismarinayo, suuqii iyo warata bacalihii. Dee waxaan u malaynayaa ciidani inay noqon doonto ciid cajaa'ib yeelan doonta, anigoo weliba ciyaal wato oo ciyaalkii aad iyo aad ugu faraxsan yihiin ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Basre Ismaaciil Xuseen. Waxaan ka imi London, haddana waxaan joogaa gobolkii Gabiley. Wallaahi ciiddii Rabadaan ayaa aada loogu diyaargaroobayaa. Magaaladu waa iska yar mashquul, qurbajoog badani way joogaan. Annagana aad iyo aad bay farxad noo tahay annagoo maanta waddankaygii joogna iyo gobolkii aanu asalniin ka soo jeednay. Si fiican baanu la ciidaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay. Insha Allahu dee ciid mubaarak baanu odhan doonaa ciddii kasta ee halkan haddii joogaan iyo haddii dadkii aanu ka nimin London ay yihiinba. TV-ga Royal TV oo noo suurageliyey waraysigana aad iyo aad ayaan maxaa isagana ugu mahadnaqaynaa. Magaaladuna waa iska yar mashquul, dee dharkii ciidda maxayga waa layswada dee dhex yaacaya. Alxamdulilah, roobkii oo badan, roobkii oo kala joogsaday, nimcada iska badan, alxamdulilah.
Anagoo ah Booq Supermarket and Fuel Station, waxaanu dadka munaasabadda ciida awgeed ugu talagalnay qiimo dhimis aad u fara badan oo aan u sameynay 50% oo kale. Dee alaabta marba marka ka dambeysa waxaanu keenaynaa safarba safarka ka dambeeyey iyo kuwii ka cusbaa. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa anuu ka faa'iidaysanayaa TV-ga Royal soo marinaya Inay iyaguna ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaan u sameynay alaabta cusub.
Magacayga oo ah Anas Mahdi Aadan, anigoo ka mid ah shaqaalaha Farxaan Business Center, waxaan halkan uga mahad celinaya TV-ga caalamiga Royal 24 oo har iyo habeen u heegan inuu soo tebiyo barnaamijyada dadka, barnaamijyada bulshada rayidka. Waxa aan halkan ka sheegaynaa hawshii ciidda oo si fiican u socota. Haddaan nahay guddigii bacadlayaasha, dadku waxbay iibsanayaan, had iyo jeer waxay u heelan yihiin inay wax iibsadaan. Aad bayna u socotaa shaqadu. Koleyna waxaan uga mahad celinaa TV-ga Royal 24 oo mar labaad aanu filana inuu na soo booqan doono. Waxaana leenahay waad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Mursal Maxamed Faarax, waxaan ka mid ahay shaqaalaha Buux Supermarket. Annagu macaamiishayda 50% baanu samaynay discount. Waxaanu keenay dharka noocyadiisa kala duwan, sida dharka carruurta, dharka dadka waaweyn, ciyaalka.
Waxaan maqlay TV-ga Royal TV. Anigoo magacaygu yahay Khadar Maxamed Faarax, kana tirsan bacadlayaasha gobolka Gabiley. Aad baa marka hore anu mar labaad usoo dhaqay TV-gan Royal TV. Munaasabadaanka haddii aan ka hadlo munaasabadan ciidda, runaantii munaasabadan ciidda aad bay maxay ahayd u fiican tahay oo sanadadii hore sidii sanadka maan isku eego farqi weyn baa u dhexeeya.
Waa weriye Qaamuus, Royal TV, gobolka Gabiley.